Sayful Islaam Khadaafi oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi ayaa lagu dilay magaalada Zintan ee dhinaca Koonfur Galbeed uga beegan caasimadda dalkaasi ee Tripoli, una jirta 136 kilomitir. Kooxo hubaysan oo wadartoodu ka kooban tahay afar ruux, islamarkaana jirkooda qariyey, ayaa gurigiisa ugu galay Sayful Islaam, kadibna waa ay toogteen, iyagoona islamartiina goobta isaga baxsaday, sida ay ku warrameen ilo kala duwan. Qareenkiisa oo lagu magacaabo Khaalid Al Zayd iyo la taliyihiisa siyaasadeed oo isna lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan ayaa qoraal ay soo dhigeen barahooda bulshada ku xaqiijiyey arrintan, iyagoona ka gaabsaday inay faahfaahin raaciyaan. Warbaahin lagu magacaabo Fawzal Media ayaa soo xigatay xubno u dhow ehelka reer Khadaafi, waxa ayna baahisay dilkaasi uu ahaa mid shirqool ah oo si qoto dheer ah loogu shaqeeyey, inkastoo aanan bannaanka soo dhigin macluumaad intaas ka baxsan. Kooxda siyaasadeed ee Sayful Islaam Khadaafi oo ka tirsan oo war soo saaray ama war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in dilkaasi uu ahaa mid qorshaysan oo dil khayaano ah, islamarkaana ay fulisay koox ka kooban afar ruux oo wejigooda qarsatay. Dowladda Liibiya ayaana sheegtay inay baarayso dhammaystiran deg deg ah ay ku bilaabayso kiiskan, waxaana si kooban u xustay inay soo gudbin doonaan markii ay hesho raadraaco sida dilkaasi uu u dhacay, cidda ka dambaysa, iyagoona jawaabaha kale loo baahan yahay in la helo. Sayful Islaam Khadaafi, wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafi, waxa uu ka mid ahaa toddoba wiil uu dhalay hogaamiyahaasi, waxa uuna daraaseeyey culuumta dhaqaalaha, isagoona wax ku bartay dalka Ingiriiska. Markii la riday maamulkii aabbihiis lana dilay Khadaafi iyo qaar ka mid ah ubadkiisa, waxa uu degay koonfurta Tripoli, isagoona halkaasi saldhigtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.